Jir iska qooqow, maxaad ku qooqday?
Oo salaam.
Habri, Waxaan rabaa inaan wax kaa waraysto. Waxaana kaa rabaa waxa aan ku weydiiyaa sow Ilaahay kuu og yahay oo aanan wax yar oo tubaraaca iyo qalad aan lahayn inaa ii sheegto, sababtoo dad bini aadanaa nahay, aabbayaalaan nahay, ilmo dhalay, ma rabno inaan qof been ka sheegno, ma fahamta?
Sax, aad iyo aad.
Hadda ka hor habeen baa ila hadashay, waxaad ii sheegtay haddaa xasuusato inaa Aadan gabar yar bartay, Sheekh Aadan.
Haa.
Kiiska xaguu ku dambeeyey? Bal iiga war.
Wallaahi Aadan horta sida qofka wanaaggii aan u malaynayay ma noqon. Qof wuxuu noqday dee sidaa ka filaayay aanan noqonin, yacni aan ku bartay. Gabaraa baray ani xataa haddaa gabadh oo aan gabadha keliya bara ma ahayn xataa moogta. Haddaa hataa gabar caadi intaa iskaga baro waxay iska ahayd waa howl easy ah moogta. Laakiin gabadha hooyadeedaa la hadlay, waa ka doontay, waa la isiiyey aabaheed, wax walba ayada waa ka dhamaystay. Wiilkaasaa ku baraa ani guur ina guura u baraaya moogta, ina ajar samaysto, isagana aan gabar ku baro, maadaama gabadhan aan aad u jeclay, isagana markaa dad saaxiibo isku wanaagsan aan ahayn, qof wanaagsan aan u malaynaya. Gabadha macala aabihii aan ka doontay, hooyadii aan ka doontay, si sharaf leh waa la isiiyey, waa isbaray, reerkii aan baray, hooyadii aabihii uu la hadlay, uu qaabilay gabadhii, isagii waa iskaga dhex baxnay, waa isbarnay. Hadda idinka dhamaysta wixii dhimanaa dhahay, ma fahmi?
Waay.
Marka hadda ani markii intaas aan sameeyo gabadhii iskugu xiray, waa ka gaabsaday. Waxaa moodayay waxaa ku yiri marka gabadha adaa ka keensan kara wixii kale oo nin rag ee ragtinimadaada inaa gabadha uga keensato sheekadaada iyo guurkaaga, ina adi aa ka dhaadhicisid ina aad guursatid aa lagaa rabaa hari gabadhi maadaama lagu siiyey. Bes waqtiyaan siiyey, waxaa islahaa marka wixii waaba dhammaysteenba. Adiga like isbuucyo kadib aan wacay, waxaaba laidhahooyaaba habeenkeeyaaba isku kaa dambeysaba, ninkii maba ila soo hadlaayba, ma fahanti?
Dareen ma jiro eber.
Maba ila sheekeysanaya tiraahda gabadha. Waxay tiri nixaan ay barta maxaa waaye oo aan la hadlayn, la sheekeysanayn. Marka isagii aan wacay, waxaan ku yiri haye, maxaa jiro? Kuma lahanoo gabadha adigu gabadha way yarta huu yiri, ma fahmi?
Haa, marka asaga wuxuu
Gabadha da'deedana waa u sheegayaa, wuu ku qanacsanaa markii hore.
Haye, haa.
Uu asagoo ogu ku doonto ilaa waalidka aan ku baray. Fahmi?
Waxbaa Salag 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 salag.
Gabadhiina wuu shukaansan kari waaye.
Dumarka u dhiiba marka. Aawa ragga ka hadla marka, ka jawaaba arrinta. Aawa ragga.
Annagiyaa Naftina haysa, nin kale nag baraysa, maxaa idinka qaldan? Annagiyaa nafti naga socotaaye.
May wala aansigu waa ciyaar suuq marka.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waa ciyaar suuq, waa aansigu. Aansiga ciyaar suuqnimada waxaa ka daran waxaa waaye dhibaatada haysata, waxaa waaye ninka ragga hadduusan xaniya lahayn muxuu suu naa ku damcaya raxan kolley tabi aansiga iska ilaaliya.
Laakiin Daahirow, replacement waa loo sameyn karaa. Kii blue makeup muxuu soo qaadan waaya?
Macnaha ma ninka xaniya hadii ka go'aan ninka xaniya loo samayn karaa? Habeen u sheegi.
Replacement waa loo sameyn karaa, surgery.
May legend kali ku xilina.
Aniga su-aalaan qabaa.
Haye.
Garka inta ka hooseysa weli ma la arkay?
May.
Ah, wabilaahi towfiiq.
Ii sheeg marka, maxaa qabtaa adiga? Ii sheeg.
Walaahi maa malyuuna aragtay hala waca bal kadib aan jawaabta
Maamulyuun.
Markaas qarxay qarre.
Okay, maamuliyo ii raadsa marka, maamuliyo raadiy.
Waxay kor nooga taataabataa lacala isri tagto.
Nambarka ma kuu soo dira mise waa haysaa? Waa foolanaya nambarka waa
War yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Haa.
Gabadhan ballan u sameeyaa soo laabo.
Inaa shukaansataan maqla arrintan run miya?
Maa malyuun shuluq waaye tiri, shuluq. Mis qaadi karee shuluq waaye tiri.
Okay, ii soo dir nambarka maamuliyo marka, maamuliyo wacayaa, anaa aqaan caawa meesha warka laga helaya.
Lama aaminaysid. Hawa xataa kaa imaan.
Ii soo maamuliyo wacayaa, sug. Waa haya calaykum.
Wariye.
Malyuun suu banay.
Waayo.
Daahir Cali Sow.
War waa waree Cabdilla Gaadaale.
Caawa arrinaan kuu soo wacay ee qolka ma noogu imaan kartaa?
Daahir Cali Sow.
Haa.
Maxaa qolka ugu imaadaa? Dhulbaantaha ma ka baqdaa?
Maxaa ninkii Dhulbaanta 50,000 iiga qaadi
Waxaan ka baqaa mala Dhulbaanta xunka gudaafada wax ka baqi maye. Ii imo caawa arrinaan rabaa inaan oo adiga runtaan kugu jecla moogta oo inaan run ka sheegaysaan ogaan aan kaa rabaa inaan kaa waraysto.
Haye waay.
Daahiro abow, gabadha balan u samee.
Sawirka ka deji, sawirka ka deji, bobsi, bobsi, Sawirka ka deji, bobsi. Marka imataa, marka imataa.
Maxaa dhacay? Sabab?
Malyuun maa ka dhacda caawa? Maa malyuun taa u jeclahay mabla iga agmaraba ani.
Waa
Ilmaha casho sanaa mudan gale.
Maxkamaddan hadda kahor waxay keentay bahal dhashiika ku dhacay, haddana waxay wadaa lajan bahal la'aana.
Maxkamaddu akhlaaq ay leedahay, caawa unbay ka hadlay ninkaas, habeen kale kama hadlayso, ogaada. Anigu
Maxkamadda hal mar bay wax qalintaa bas.
Ogaado qofka uu yahay bas.
Isaga bay fogeenay baash. Maamulin daawo ku siinaa ka war.
Maamulyo, soo dhowow.
Waa dhawaay Daahir, see taha?
Waa fiicana. Caawa arrin aan adiga kaaga maarmi karin ogahay
Weyne, weyne, ayada weyne.
Maya.
Inaad run ka sheegayso.
Maya. Maya, Daahir baa weynaanaya, ii dhaaf, ii dhaaf, ii sheeg, haye.
Arrintaana caawa kugu wacay, arrintaana caawa kugu wacay oo qolo badan laga soo furtay, markaasaa irmaamulyuna ugu dhow runta sug arrintaan.
Haye.
Arrintaana caawa kugu wacay. Ninkan ayaa waxaa laga soo furtay caawa qolo badan, muddo ila jooga, ma fahamtay? Maadaama uu muddo ila joogay, aniga dee qofaana weligay arag, ma og tahay, oona ogeyn. Marka gabar baa wax iiga sheekaysa oo maqaayad kule maka ku leh yaa qisadiisa iiga sheekaysay. Ee gabdho badan oo la barana qisa iiga sheekeeyey. Adigaa soo aragtay ninkan, markaa soo aragtay Faysal.
Haye.
Adaa soo aragtay ninkan soo ahaa, ma qof jiisa u ahaa, ma qof caadi u ahaa, soo ahaa?
Horta ninkan maalin dhaweytana waxaan arkayay isagoo qol kaa maagayaan arkayay. Horta anigu dumarka lama yaabo intay haba caadifadu iska hayso, haba qol tago oo iska carabaabo oo qof iska karbaasho, laakiin waxaan la yaabaa nin raga oo nin raga marna u qoora salaaxa, marna caaya. Anigu taas waa la yaabaa. Rag badanoo baraha bulshada ku jirana waa ku arka. Ninkan horta hore isa soo cadeeyo, filterka xataa garkiisa gareyga geliyey. Horta waa nin madow oo madow oo madow.
Waaya.
Oo inta qof bili aadana madow yahay madow.
Waaya.
Ninkan waa nin buuran, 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 buuran.
Waa buuran yahay.
Waa buuran yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay futa weyn oo weyn oo weyn.
Kow.
Bari weyn iyo bowdyo waaweyn iyo wax wada buluq buluq buluq. Marka inuu horta lug la yahay ma aqaano, because in yar baa anigu arkay gaariguu ka degay hoteelka Maama Milyuun degan tahay Cabditaajir qolkiis. Anigoo le ma rabo anigu inaan life galo, xaram baan soo aaday, isagoo wiil kaloo Dhulbahantaa la socday ii yimaadeen. Marka anigu wiilkii gadaal buu fariistay, ana shirkaan fariistay, asna marka isagaa inta gaariga ka degay, sidaan baridiisa ku arkay, gaarigu inta ka degaybu hoteelkii aan deganaa uu leeyahay Maama Milyuun hoteelkan five starkaabay degan tahay. Kow. Waa markii
Adkaatay, adkaatay.
Anigu meesha annaga qofna bariis nama siiya, dhegeyso. Daahir Calasow qofaan ka jeclahayna baraha bulshada ma jooge. Maalintuu soor yiri baa qalbigu aniga ii degay. Dadku waxa weeyaan qabiil iyo qarun iyo qashin bay ka qayliyaan. Marka markii dambena wuxuu yidhi ken. Marka waxaan u qabaa maadaama hadda horta wuxuu ulahaa dahab baan kuu gadayaa, oo mar ulahaa tigirka diyaaradan qaar kaa bixinayaa, ayaan hor laba qof baan horta anigu u kala qabay. Marka wuxuu sheekada dhan ka waday inaan gaalo ahay.
Inaan gaala ahay xogada.
Qof gaal ah oo soo muslimayo, xaramka Ilaahay aadayo oo soo muslimay ahaan buu horta ulahaa tigir baan kaa bixinaya, dahab baan kuu gadaya. Horta sheekadu halkaasay ahayd. Wuu i kaxeeyey asagiyo waxaa i kaxeeyey wiilkii, waa israacanay, dukaan baan tagnay. Wax alaala waxaa rabtid ka qaado. Ani waa yaabana, waxaan leeyahay dukaankan maadaama dee dukaan weynna uu yahay, Makana ku yaalo, dukaamo waxaa jira waaweyn oo qayb dahab yar ku leh baa jira. Marka meel cabaayadaan tagay, laba xabo oo cabaayada ah oo xataa nooca aan qaata aan ahayn baan xataa iskuma cabirinin, bar xabad iyo xabad inta usoo qaaday baan waxaan ku yidhi xataa khamaaro uma soo qaadanin, ani wax kale ma rabo. May wax kala qaado, because anigu waxaan sugayay dahabku iga ballan qaaday. Qof hadduu inta wax kaa ballan qaadayna inaad tiraahdid aawa dahabkaa iga ballan qaaday, dee aniga gaajo intaas leeg ima haynin.
Marka horta hore qofkaani waa caruuraha dibadaha inta ku dhalinyar caruur horta ma ahan, nin caruura ma ahan.
Meeqa jira ku qiyaasay?
Caruur horta inuu yahay ma u malaynayo, qof weynoo buuran weeye. Marka wuxuu igu yidhi, ii ducee inaan guursadaan rabaaye. Marka waxaan u malaynayaa inuu qoomaluudka ku jiro.
Marka uu videoga uu kaa duubanaya aheeda u duceynayso uu ku dhahay saas ii ammaanay.
Hadda asagaa yiri Wuu i baryo, ii ducee buu yiri inaan guursado.
Ducadii ahayd marka uu asagana videoga page-ka soo gelinayo.
Ducadii buu aniga markii dambe wuxuu iiga dhigay cay buu iiga dhigay. Ducada wiilkii nala socday Dhulbahantu ah waa joogaa, makuu joogaa. Markii dambena anuu ducadii cay iiga dhiga.
Laakiin ma adiga guur makaa dalbaday adiga personally, shakhsiyan?
Ya.
Adiga guur makaa dalbaday?
Maya, igama dalbanin, imana shukaansan. Ha, beentana ma aqaanaano, qofna ma nabo.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabar ayaa gabar ayaa jirta oo habar giir oo cayra oo maqaayad ku leh Maka ku leh maqaayad oo isaga i baray.
Maamuu dhahay, see iga
Gabadha waxay tiri ninkan annagaa asxaab ahaynoo diibli iigu sheekeeyo dagaalada dagaalo socday ayuu ku dhaawacmo, sintaa xabad ugu dhacdo, xaniyaha ka go'ay, wuu naaga jecel yahay, laakiin micnaha naag ma damci karo. Okay, storigaas waa maqle. Kuwa Mariixaana waxay ugu dhaheen ninkan wuxuu ahaan jiray kuwa oo Maraykanka ah. Maya, istakfirullah, qolkan waxay ku dhahday ninkan Maraykanka ma imaane, wuxuu ka yimid Ingiriiska. Marka warkaas run ilama ekayn. Qaarna waxay ugu dhaheen waa beena, Carabahu ka tegey. Warkaas run ilama ekayn. Marka qolo oo reer Virginia ah waxay ku dhahday ninkan wuxuu ahaa laba simkaare, qolooyinka gacanta bidix yuu ahaa. Marka waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey Sacuudi Carabiya oo dhaqan celina loo sameeyey, oo waa la dhaqan celiyey oo xagga lagu biilaa oo walaalihiisaa biila. Saas waa lagu yiri isaga, laakiin wuxuu igu leeyahay
Horta qofkaasaa run u dhow, qofkaasaa run u dhow. Horta reerkooda Virginiyu jiraa. Markaa dhaqankiisa anigu horta body language baan aqaanaa. Wiilkaas markaan fiiriyey dadkaas uu egyahay. Kow, waa jirjilicsan yahay, waa bulucbuluc leeyahay, lacagtan badanuu ku faanayana dee bahashaas gadaale Sacuudiga waa ka qaali. Jaamacad baan dhigaana nin sideed intaasoo saacadoodna qolkaaga saaran oo habeen ah intaasoo saacadood oo maalinna qol kala saaran.
Mayda.
Maalintaan idhi goormuu jaamacadaha dhigaa, horta waa kii TikTok ka cararay. Habeenkuu kusoo noqdayna waa habeenkii laysku haystay oo lalahaa gabadhii hani ahayd, nin wadaada uu lahaa hooyada iigu soo $100 baan ku leeyahay. Habeenkaasna qolkii aan joogaa lagu soo celiyey. Saasuu TikTok haddana ugu soo noqda. Horta hore miskiinkaani waa victim. Wuxaas la sheegayo horta Maraykan buu ka yimid, because accentka Maraykanka waa aqaanaa, ninkan accent Maraykan buu leeyahay. Ha ahaadee waa ciyaalada bood, dhalinyarada boodbooday meesha waxaa loo keenay. Markaan idhi anigu ceebtaydu suuqay taallaa, laakiin reerkiina oo dhan baan keenayaa, wuuna ogyahay inaan keeni karo. Ilaahay waxaan ugu ballangalay hooyadaa iyo aabbaha iyo reerka. Midda kale xoogaa mental baa ku jira. Wuxuu ku oranaya qofkaasan wax isku nahay, qofkaasan wax isku nahay, qofkaasan wax isku nahay, 30 qof maxay marka kuu yihiin iyo wax meesha keenay. Anigu hooyada iyo aabbahay waa aqaanaa, walaalahayna waa dhahaa, laakiin abooto iyo ayeeyo quruntay iyo waa hore wax laga soo tegay arona wuxuu ceyrceyrsanaya, waxaasuu ku mashquulsanyay. Marka waxbaa jira, waxa jira ma aqaano.
Maya, horta Mentalkaas waa kaa qaatay. Marka laakiin accentka oo Maraykanka laga keenay waxay dhaheen Maryaxaankii oo Cabditaajir iyo Maxamed Cali iyo
Maya, ma laga yaabaa inuusan Maraykan ku noqon karin oo dib ugu laaban karin.
Maya, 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 fiiri, ninkan horta Sacuudigaa la geeyey, ninkan Sacuudiga waa la geeyey. Horta jaamacad ma dhigo. Haddoo jaamacad dhiga dee waa fahmi lahaa qof jaamacad dhiga maarata qof akhlaaqdiisa iyo xitaa aruursantaha waaye. Waxa kaloo aan ka arkay xogay waxaa ku jira hoodi hoodi ma la dhahaa, maxaa la dhahaa, ODS ma la dhahaa, disorderka waxa sameyna maxaa la dhahaa, waxaasaa ku jira.
Waxaa la dhahaa ADH.
Waa kaa.
ADHD.
Waa kaas.
ADHD oo disorder, ha, thank you.
Waxaasna way ku jiraan. Okay, arrimo kalaan arkay waayahan, haddii qof intuu yidhaahdo xitaa cimrada imow, wuu ka dhuumanaa, wuxuu u dhuumanaa fahmi waaya marka.
Qofaa wuxuu soo qoray, Daahirow Aadan Itaaliya ayaan isla joognay, sisitansiin markuu qaatay ayuu Sacuudiga aaday.
Ha, ninkan wuxuu kale ugu yidhi baasboor Ingiriisaan leh.
Horta ninkaani wuxuu aniga ii soo diray ayaan baan markaan cimrada aadayay, anigu weligay cimro ma aadinin, waxaan raacay dad Kenyaati ah.
Nin oday soo
Dadka Kenyaatigaana waxaan moodayay maadaama dee in Kenya Ingiliishka looga hadlo inay English wax noogu sheegi doonaan.
Marka sawaaxiligoodii bay ku hadlaayeen. Marka maaqaan, waxbaan ka shakiyey. Marka waxaan ku yidhi cimradaydii baan mar labaad ku noqonayaa ee waxaan rabaa inaad iisoo dirtid qof dadkan dadka cimraysiiya. Horta ninkan cimraha hadduu maro wuu caatoobi lahaa, because cimrada Safe iyo Marwa nin laba beri maray ama qof dumar oo laba beri maray horta oo buuran ma jiraayo. Safe iyo Marwa qof maray horta waa luus garaynaya. Ninkan horta cimre ma aado. Xaramka wuu tagaa hadduu doono, masaajidkii kusoo tukadaa wuu kasoo
Maamulyuune laakiin Xasan Daynabi midka Isaaqa ma la kulanta isagana?
Maya, ma arag anu kaas. I dhegeyso Daahir Diiniyow, Daahir Calasow waa nin weyn oo daacada oo wariye ah. Bliis, anigii adigu isku level matin. Galmudka waran jinaala kugu taagan.
Qaac qaac ka yeertay Daahir.
Wallaahi bilaahi, qofka aniga waxaan jeclahay ani Daahir qof kale hadduu isoo wici lahaa qol soo gal, wallahi kama yeelan, laakiin anigu Daahir Calasow waa ku qiimeeyaa, waxaan kugu qiimeeyaa
Sax waa
Waxaad maya maya Hawshaada waa xalinaya.
nin wariye soo ahaan jiray.
Waxaan ku wallahi Dadka waa wareysan kara Xaqiiqi waa wareysan kara.
Waa ka xanaaqsan tahay. Sida.
Adiga waxaan aaminsanahay kelmadda aad sheegto kelmad xaq ah oo xalaala inay tahay, oo hal kelmad oo been ii sheegin, saasaan aaminsanahay.
Wallaahi beenta anugu mana jecli. Dadka sheegana ma jecli, aniguna inaan sheego ma jecli. Ilaahay waxaan baryaa, qaladyo badan baan galaa, Ilaahay waa baryaa. Qofka runta sheegana Ilaahay inuu baryaa fiican. Marka anigu been horta ma jecli. Social mediahaas madda iga baratay, qof walba wuxuu dhahaa Maamalyuun run bay sheegtaa. Horta ninkaasi waa nin attention jecel, waa nin jecel inuu caan noqdo. Wuxuu la waalanaya caan buu raadinaya.
Markuu daaro hadalkii soo hordhig Cadeymaan hayahay, markuu lacagta siinayana way ammaanaysaa, haddana waa aflagaadaynaysaa.
Muudgal.
Hadalkay soo hordhig
Weliga yaa waxaan ka sheegaya wax ka badan kama sheegin.
Muudgal hadda muudgal Adiga horta Daahir Diini dhadhaanimada waayahan. Muudgal sheegan aniga waxaan baarayaa arrin baan rabaa in maamuliyo waxaan ku aqaanaa.
Maya. Daahir Diini cuqdad waxaa ku jirta Daahir Calisow, Daahir Diini cuqdad waxaa ku jirta qabiil. Okay, aniga reer Bicdyahan inaan noqdo ma dooran, adna inaad noqotid Maxamuud Saleebaan ma aadan dooran. Nin yahow, aniga ha igu cunsuriyeyn taas. Kow, anigu waa kaaga horreeyey baraha bulshada.
Marka sheekadiisa aninkaan soo xirnay iga dhaaf Daahir Diiniga, qofka alun waa dhegeyso. Marka adiga waxaad soo aragtay, marka is arag kulmanteen nin madow oo aan hadda waxaan ahayn filterka ahayn.
No, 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 no. Ninkaani qol 100 qof isagoo saaran baan sheegaa anigu. Mar horena waa sheega, qolka soysayna waa ka sheega iyadoo qolkeeda saaran. Ninkaani iyo garkiisu waa isu egyihiin, waa madow, waa madow buuran oo weliba buurnaan ma ahan oo biiska kuwa la dhaha mataqaanaa.
Ha.
Waa kuwa gaari weyn oo SUV oo cad buu wataa. Gaari yar ninkaan ma fuuli kara xataa.
Oo marka waxaa leedahay wuxuu isku qariyay hilibka waaye.
Baruur weeye waxaan uu dhuubayana waa filter.
Garkaan wax ka hoosey lama arka miya?
Marka Sacuudiga
Wax ka hooseeya maala hoostiisa fiiriya kuwin soysay.
Maya, waxaan ka wadaa TikTokan ka wadaa. TikTok markuu kaamirada furanayo madaxa uu inta hore unbaa la arkaa, wax inta diisi dambe lama arko.
Waa wallaahi xataa anigu timihiisu say u ekaayeen hameenkii ma garanayo, ma fiirinin, dadka uma fiirfiirsado, laakiin inuu buuran yahay oo madow yahay oo futo weyn yahay, futada naagaha sacadkaa maarata oo ballaaran oo iska weyn, taasuu leeyahay. Waa iga faqat.
Marka ma kula tahay ma kula waa fiicanta, dhegeyso, ma kula tahay in ninka fursadaas leh oo Sacuudiga joogo ay carab dhaafaysa, ma kula tahay?
Hore caadi ku
Ninkaas nin la dhabo u egyahay. Anu runtaa kuu sheegaya, anu qofna ooma nooli, qof la dhabo buu u egyahay. Wallaahi inaan ninkaas carabi cafin lacagtan 24-ka saac. Horta nin ragii ma faana, moogtaha? Xagee ku aragtay nin ragoo 24-ka saac? Gabar hadday faanto lacag baan haystaa hadday ay tiraahdo macno male iyo dahab baan haystaa. Xagee ku aragtay nin ragoo maalin walbaba miiska lacag soo saaraya, xala lacagaan haystaa? Xagee buu lacagta ka keena?
Ha. Sababta
Sacuudiga maxay qaali ka tahay marka?
Sacuudiga qaali
Sacuudiga dabada qaali ka iyo Maraykanka.
Oo Daahir hadda ducada ku celis miyaa ninka sheekh?
Superhero soo qabo, waa kan
Ninkaas sheekh maahan.
Horta hadda ka hor waxaa dhacday, dhegeysta.
Ducadii awey?
Dhegeysta, horta hadda ka hor waxaa dhacday
Dhagaha kaa hanuunsan.
Hadda ka hor waxaa dhacday meeshii la Australia, nin la Nuur Jaamac oo 15 sano imaam ka ahaa wuxuu wacay warbaahinta, wuxuuna u sheegay intuu imaam ka ahaa oo dhan inuu laga rabana khaniis ahay, dadka salaada uu ka bixinay. Ninkaasina Mareexaan buu ahaa Nuur Jaamac. Dadka hadda idin shiri karaa asoo ka sheekeynaya ABC, MBC iyo kulli TV-da caalamka dhan soo daayay.
Weliba wagardhac buu ahaa.
Weliba wuu ka dhac waayo.
Haa, waa la yaqaanaa.
Ha, Nuur Jaamaca la yidhaahdaa. Hadda marka ma bicidsanayo ninkan, waxaan ku arkay waxyaabo badan oo shaki igeliyey yaan ku arkay markuu hadlaayo. Shaki buu leeyahay hadalkiisa, shaki xogay fudaydna wuu ku jiraa, shaki badanna wuu ku jiraa. Qof kastoo la ballantana waa u gembiyaa. Waa shakiyey marka ninkan. Alaa
Daahirow, ninuu ii soo dira, nin wuxuu ii soo anigi kulahaa cimradii aan ku noqonayay, kana iga dhex galay cimradii.
Masjid waxaa jira, Masjid Caaisha la dhaho, oo laga soo xamradaa jira. Meeshiiaan tegay, waa soo xirtay, ninkaasu iisoo diray. Ninkii waa nin baqaya, dad masaakiin oo maaragtay aan sharciyo lahayn oo wadankii ka yimaada buu inta xoogaa lacag anaa lacagta siinaya. Markaasa waxaan ku yidhi, qofka aniga ikaxeeya qofna siin maayo lacag, lacagaan laga qaadan aniga, because anigaa cimraysanayay. Ninkan waa ila socday, wuxuuna igula socday inuu iga saxo wixii aniga iga maqan. Meeshana waa ii raac, waa isoo tusa. Taxi baan qaadanay, meeshaan tagnay, waa soo noqonay, xaramkaa nimid, waa cimraystay. Wuu ila socday, ducooyinkuu ila akhriyayay, saan ila waxeebuu lahaa. Wiil maskiina oo cabsanaya oo aan sharci lahayn. Marka wiilkaas oo kale haddii aragtay, waa wiil dhuuban oo madow oo caata ah weeyo, arkaysid inuu mar walbaba dadka u cimreeyo weeyaan. Laakiin waa siiyey, anaa siinaya, anaa kanaynaya. Marka waxaan idhi, ma ii cimreynaysid. Lacag uusan qaadan jirin lacag ka badan baan siiyey. Waxaan u siiyey Sacuudi Carabiya waa soo maray, dadku waa ku dhibaataysan yihiin. Marka waa dhaqaaleeyey. Waxaan ku yidhi, eeda happy ma tahay? Haa, happy baanahay. Hoteelkayga taxi baan soo qaaday, wuuna keenay. Marka ninkaanu hadduu dad u cimrayn lahaa, nin wuu caatoobi lahaa. Midda kale, ninkaani faanka dhaadkaan buu meeshaan la joogaa. Aniga waagii wuu cararay ma ahane, waxaan ku jiray horta waa daali daadaalayo dee dadka intaan hadlayay waxa dad soo baxay waa aragta. Mar walbana dadkii ma hor ordi kartid, waa iska fariistaa, waxaas iska fiirsadaa. Laakiin wallaahi waxaan rabay A to Z inaan inta dabagalo baa garoonkiisa oo aan xabad ka maqnayn inaan keeno. Ee waagi TikToka wuu ka carara, waa kii muddo dhan maqnaa. Markaan arkay inuu tegay, because wuu igu keenkeena oo wuxuu yiri reerkii qabi jiray oo baacaayay buu yiri. Xataa wuu isoo wacay wiil gabadhayda in adeerkeed run ah oo Sacuudiga joogo oo Biciro la dhaho, oo intuu isagoo ordaayay u tagay, Maamaliyo baa soo arkay buu midhaa. Wuxuu yiri, dee haddaad soo aragtayna midax buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri, reerkii ku qabi jiray oo ku caayaya, xagee ku aragtaan? Ku yiri, naag la furay oo reerkii qabi jiray amaano boqolkiiba waa xabad iyo laba eh. Bicirihii waa aniga inta YouTube duubay karbaashay. Intuu isoo wacayba wuxuu yiri, anigu maalinba maqaadaas iigu yimid ninkaas, eedoy ina adeeray, waxaas waxba kama jiraan, because xaggana ilma adeer baan ka nahay dhalashada, xagga kalena dee adeerkiisa ay qabi jiray oon gabaru dhala buu ka baxa. Marka ninkaani waa nin horta maskiina oo faan jecel oo aan u malaynayo inuu faqiirnimo kusoo koray. Kolyahan laga roonayaashan aniga waa iila egyahay sansaankiisa iyo siduu u fataq fataq leeyahay. Sacuudi Carabiyana macalin hadduu ka yahay, habeenkii oo dhanna qolka Daahir ma u fadhiyeen ilaa saacadaha waa inay mataqaanaaye waa Maalintii.
Waa been, waa been. Wallahu saka ahayn kuri wallahi tasana.